Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore ila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Basro, maya, qisadii Baarliin oo noo mareysa qeybteedii labaad. Waxay dhahday Baarliin: mar alaale iyo markii wiilkii aan ku heshiinay in aan isguursano ayaa mar qora waxay tiri, ballantuna ay ahayd reerka inaa anigu usii sheego in wiil uu imaanayo, usoo gogol fariisanayo, aniguna aan rabo in wiilkaa la isiiyo oo reerkaygu si qurux badan ay usoo dhaweeyaan. Waxaan idinka soo iloobay, aniga way igu adkeed aabbahay inaan ku iraahdo, "Aabbe, waxaan rabaa inaan guursado." Anoo og inaan xaq u leeyahay ayaa haddana kalsooni dhexdeenna aysan oolin oo aabbahay aan ku qabo oo ku dhihi kara, "Aabbe, gabadhaadii ayaan ahay, ninkaasaan ku wataa ee ii soo dhaweey." Maadaama aan hooyaday u dhowaa oon ayada saaxiib la ahaa oon hooyaday wax kasto markaas aan isdhihi kara ayada aabbo usii gudbi karta u sheegan jiray, ayaa waxaan is iri hooyo u sheego, hooyo aabbo usii gudbinaysa. Waa aan la wadaagay, waa ay soo dhaweysay. Waan u sheegay wiil shaqaysto, guri i dejiso karo, familka noocaa iyo noocaa kasoo jeeda inaan soo wato. Aaday hooyo ugu faraxday. Waxay tiri, "Gabadhaydiye, guur fiican Allaha kaaga dhigo ama guur khayraysan." Waayahay hooyo, adiga aabba u sheeg. Aabbaa loo sheegay. Aabba markii loo sheegay, aniga wadnahan farta ku haayaa, waxaan isleeyahay amuu warka keenaa, laakiin wax wara kama uusan keenin, waa uu soo dhaweeye wiilkii. Marka waxaa ka sugayaa, maadaama waalidkay hooye iyo aabe, ilan gabar markii la doonanayo koob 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 albaabka inta layska soo siiyo, yacni lasoo galo, isla markiiba waxaan ku dhahay gabadhaana rabnaa lama dhahaye, waa in gabadhu ay reerka usii sheegtaa. Ani marka qabarkii waa aan sii bixiyey reerkayga in mar dhow layga soo doono doono, aabbahay iyo hooyadayna ay usii diyaar garoobaan. Waay ahay hooyo, xaaladeena sidaa idiin sheegay waa ay adag tahay. Waxay raaraadisay waxyaabo markaasi reerkan, kiiladoo xalwo, kiiladoo buskud iyo wax ay kusoo dhaweyn karto maalinkaas, ilaan waa loo soo gogol fariisanaaye, ay kusoo dhaweyn karto. Wiilkuna inta uusan reerkiisa keensanin wuxuu igu yidhi, "Intaan aabba iyo la hadlin, aabbaha ibar." Waxaan ku idhi marka, aabbahay way igu adag tahay, aabbahay reer magaal ma ahan, aabba ninkiia kusii baraa, marka hore adaan ku baraa, horyaa xuu iga rabaa, wuxuu ii sheega inuu idhahaaba dhici kartee, walaala hooyaan ku baraa. Falaa ba'sa biha, uu dhahay, hooyo ibar. Sidii ayaan hooyo waxay tiri ku bare. Waa isbarteen, maalinkaas iyo maalinkaas ayay ballantu tahay. Maalinkii marka maalmo ka hor ama maalin ama labo maalin waa inuu wiilka yiraa, "Heblaayo Baarliine, maalinkaas waa idiinsoo gogol fadhiisanuun amaho waa siday ballantu noo ahayd." Waa aan waayey tiri. Bacdeen gabadhii yareed ee risaaladaha noo kala qaadi jirtay, hooyadaxwadii adduunka wixna waa soo diyaarsatay, deen iyo deeq iyo wixii, maxaa la dhahaa, isheeg meeshay ka keentaba ay ka keeni karto, way isku dayda, waa gabadheedii curadoo la guursanaaye. Bacdeen waraaqadaa ii timid. Waraaqada ii timid aad ayaan uga naxay. Waxaa ku qorneed in aniga iyo wiilkan uusan guurkeena dhici karin, inaa ka raali noqdo, in wax walba calaf iyo nasiib aysan, yacni calaf iyo nasiib ay yihiin, wixii qoran keliyana inay dhaxaayaan. Waxay tiri, haddaanan maalinka madaxu dhiig iiga furmin oo qaracanka aan qaracmo aanan istaagga ka dhicin, nasiibaan show leeyahay. Dhidid aa hal mar iga soo yaacay tiri, shabaax. Waxa aan arkaayo inay riyo yihiin, dhalanteed, runmiyaa? Waraaqadii hadba saas u gedgediyaa, intuu joogo markuu kuusoo dhiibaay wejigiisa ma xanaaqsanaa? Sifadii ninkaan gabadhii yareed aanba weydiinaya tiri, maxay ka og tahay, maxayse ka qaban kartaa? Bacdeen waxay tiri, murug iiga darneed inay isoo marayso show uma maleeyo, aad aan u murugooday, ceebta kasii daran. Hooyo sidee ayaan ugu sheegaa marka?
Wiilkan marka wuxuu ii raaciyey waalidkiis inaysan hadda u aqbalaynin inay iisoo doonaan, wax kalena iima raacin. Marka guurkeenu ma dhici karo, inaynan calaf isku lahaynaa dhici karto, iga raali noqo. Aabbahay anigu ma sheegi karo, hooyaday ayaa horta waxaan is iri wixii ka dhacaayaba ka dhacaane, ilaan kida kida maalinkii aa la gaaraaye. Intii maalinkiiba la gaaray, maalinkii qabarkan rug laygu siiyaba, murugadayda ayay hooyaday ka dareentay. Way aragtay inaana caadi ahayn. Gabadhaydii Baarliin, maxaa kugu dhacay? Maxaa adiga dhan qof, yacni qof sakaraad camal hal mar noqda maaragta, oo murugtu daciif dhush isku dhahay, murugtu daciif ay ka dhigta camal unbaa hal mar noqde. Sheekadiiaan u sheegay, dhib ma lahay tiri, inuu kheyr kuugu jirnaa dhici karto, aabbahaanaa ka dhaadhacaa, wax kastoo la waaya lama sharaysto, wax kasta oo aad jeceshahana gabadhaydii haddaad weydid macnaheedaa kasoo qaadan inay shartaa, laga yaabay inay kheyr kuu tahay, laga yaabay shar kuu soo socotay inuu Alle kaaga celshe. Waay ahaan dhahay. Aabbaa loo sheegay, aabba afkuu furtay, waxayna isku ogeyn maxay weli u sheeganaysa, ileen aabbahay dad raadis, ileen dadkiisii rasmigaba joogaane, dad raadisoo ileen galay, mashriqiyo maqribuu isugu wacday, wuxuu asxaab leeyahay iyo walaalkiis rasmiya ma jooge. Bacdeen wuxuu yidhi, waryaah, waa ii wacay, meel ila fadhiistay, waryaah, waxaadan isku hubin maxaad marka hore waqti iiga lumisayoo iigu soo gogol, yacni oo kusoo gogol fadhiisinayay tiri. Waryaa, ninka aad hubtid albaabkaas iiga soo geli, nin kale oo aadan hubin waqti ha iiga lumin. Haya aabe, raalli noqo, mar dambe ma dhacayso aan iri. Waayuhu isakee yiri. Kadibaa waxaa dhacay tiri, saameyntii uu igu yeeshay wiilkii inaa iloobo ayaa aad igu adkaatay, ilaa waxay dhahday aan guriga lee qofku aruursan, farxad aanan lahayn, hooshii guriga aan ka qaban jiray xataa aanan ka qaban karin, banaankii aan u bixi jirayn, u ordi jireen, isaga ka arki jira rabin. Ase haddana waxaa isri bal wejigiisa arag oo calal aqali sababta rasmiga ah. Hooyaday aabbahay gabar waa ii dooni waayeen, qof noocaas keliya ay ka suurto gashay inaad yani xiriirkiina uu u kala jarmo, qofkaani ma ahayne amay wax kala jiraan. Bacdeenaan waraaqad u qoray, waraaqadii gabadhiyaan ugu dhiibay. Ilmada waraaqad walba markaan bilaabo, dhibic dhibic, qalbigaa hadlaa, yani gacantaa wax qoraysa, laakiin qalbiga waxaa moodaa inuu wixii ku jiray ee xanuun ah inuu asagu soo bixinaayo. Markaasaa waxaa dhacayay tiri, warqad walba waa bilaabaa, ilmada dhush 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 markay ku tiri ay qoydo, waa aan tuuraa, mid kale aan qoraa, bashqad iyo mid kalean soo gadanaa. Yacni waxay tiri mar gacmaha dhididkooda bajaqa sida aniga dhan aad dareemayo, shucuurteyda isku bedashay, murugada, tiiraanyada waad dareemi kartaa gabar dhan ee reerkeedii tiri waa laisoo doonaa, qofaa xiriir lahaydeenoo ku nacay easy ay noqone, laakiin saameyntasay kugu lahaan karto. Ugu dambeyntii waa isxijiyey, waxaa is iri wixii ka dhacaayabaa ka dhacaan, bal is adkeey, waraaqada laba xaraf ku qor. Baatiyaa soo qaatay, gacanta geeska oo dhidid maadaama ay tahay warqadda kaga xijistay, warqadda iyo gacanta inta u dhexeeda waa qore. Weli ilmadeydii ma yani ma cishoomaysa, laakiin waraaqadaa ka ilaaliyay, waa ka fogaaday, macnaha sa qaabka aan u qoraayo, qaabkii hore aan saa ugu fooraray waa ka daayay. Waa u qoray, ii sheeg sababta rasmiga ah, maxaa igu nacday, maxaa sababay inaad saa dhan yacni hal mar aada wadnahayga u goysid, jaceylkeenii, farxaddii faraha badneed, mustaqbalkii aan sawiranaynay. Calaa ayati xaal waraaqadii jawaab ma leh. Gabadhi yartaahee unbaa iraa, ma aragtay? Maya. Ma aragtay? Maya. Ma aragtay? Haa, waa arka. Haa, waraaqad ma kuu soo dhiiba? Maya. Markay ama iskool ama dugsi aadaba ama banaanka u baxdaba, albaabka gabadhaas hadday kasoo gasho ayadaan jawaab ka sugaa. Waxaan leeyahay kajab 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 inta dhaho, Allah, amay waraaqad kuu wadaa, amay jawaab kuu wadaa. Waxaan sugaba sugaba sugaba, nag waa ka waayay jawaab. Markii dambaa maalin waxaa isaga hor imaanay xaafadda nin ku nacay, nin aa ka aaminsantahay inuu aad kuu xumeeyey. Maaha la hadle, Saasaa intuu u fiiriyaan ku hor orde, ma rabo wejigiisa inaan sii fiiriyo. Ninka waa jeclahay, wixii uu igu dhigay waa dhibsanaa. Ugu dambeyntii waxaa isiri qalaas, qof ku nacay oonan kuu soo jawaabayn, yah, faraha ka qaad. Wax dhintaba waa laga sabraa, qabri qof la geliyaba waa laga soo tagaa, waa laga sabraa. Ninkan waa ku nacay, haadaa wasalaam. Waxaan bilaabay in aan sidaan isaga isku iloobsii lahaa geed dheer iyo geed gaaban inaan u koro, maadaama ay aad iigu adagtahay inaan iloobo. Laakiin qofkii oo weli xaafadii ku ogtaa way kugu adkaane. Bacdeen waxaa dhacay mar qura wiilkii xaafadii agagaarkii inaan ka waayay. Arxaa dhacay, nag waa aan ka quustay. Inta ka fiiri, taleefon aan ku ogahay oon ka wacaayo ma lahanay tiri. Bacdeen mar ay tahay 9 bil iyo above, adigu sanad ku dhowaad, qalbigayga horta uu ka tirmay tiri. Markaan waaye meeluu ku dhibcay waa aan garawaayey tiri. Bacdeena waxaa dhacay anigiyo wiilkii jaceylkiisii iska titiray, rag kale iskala sheekaystay, noloshaydii dib u watay oo asagiina aan waayey ayaa waqtigii haddana waxay tiri waa sii socday. Bacda sana markaa ayaa waxaan weydiiyey tiri gabar gurigooda ku nooleed oo asaga laftirkiisa uu ibaray oo anigii asaga isukaaya taqaanay. Dariiqaan ku qabtay, walaalkaa aaway, hebel aaway, inaabtigaa camal aaway? Waxay igu tiri, naabtigay moogid miyaa? Ma kuu sheegin miyaa? Wuu safre, waa la safarsiiyey, wuu baxe, intuu aaday Yurubuu gale. Aniga 9 bil meelahaasaan la ahay. Yurubuu gale, haa, Yurubuu gale. Bacdeen khalaas waayaa is iriya tiri, show Yurubay ciddiisa u wateen, saasuuna kuu nacay. Khalaas, shukaansigii maalinkaa wixii ka dambeeyey nin in lala sheekaysto waa aan soo afjaray tiri. Khalaasaan iriya tiri, balaayo nin dambe waxa ku fasho, laakiin nin aniga jacayl umaanan rabin, ilmo dhal, hooyo noqo, reerkaaga arag. No, waxa ilxumada aan arkaayo weli gurigeenii ka jirto ayaan u jeedaa. Maray ka soo wareegatay taqriiban 3 sano, 4 sano ayaa waxaa dhacay tiri aniga inuu nin isoo doonte, nin wadaad aa isleedaa kan, yacni wadaadnimadu waa ku jajabtay, qamiis gar. Waa maalinkaa iri shaqsiyadda qofka laguma sifayn karo aragtidiisa, structurekiisa, qaabka u labisan yahay. No, ninkii aabbahay ayaa niman yaqaana ay usoo, yani ay igaga soo mareen nimanaa marka i doonaaya. Maalinaa marka waxaa dhacay ninaa la casuumay iyo akhyaar kale. Ninkaana marka ugu muuqda ragga kale dhan markii la fiiriyo, kanaa ugu muuqda wadaad, wadaad, qamiis, koofi, kaala arag, qurux iska ah, laakiin nin weyn ah, nin weyn ah. Anigu haddaan jiray tiri dhowr iyo 20 jir ama 20 jir, show asagu 50, 45 waa jiraa. Adee aaduu iga da'weyn, wuu u dhawaa karaa inuu dhali karo. Waa la casuumay halkiia waxay tiri qaxwo iyo shaah haddana loogu susuubiyey, waa ay tageen. Aabbaheya iyo waca marka wuxuu u yiri, gabadhaydiyey, waa la iga kaa soo doontay. Yaa iga kaa soo doontay? Ninka nimankii noo imaahay, ninka cenkaa iyo cenkaa ee ku jiray aa iga kaa soo doontay. Okay, yaa iri aabba, warkuma celin. Aabbahay bahal dhangalaasaahoo ina adeertee daba socto ii galaaya. Hooyadaya marka waxaan ku iri, hooyo, waxay tahay aabbahay ninkan degdega uu hirigrig igu siihaay? Markaasay tiri, hooyo, waa fursad ee ninkan guursamayaa. Iri, hooyo, ka dhaadhici, ma rabo aniga ninka noocaa iyo noocaanka balaayada garka weyn ee afkiisiiba aamoodid inuu shaarbe iyo gar qariyey, ma rabo nimankaasoo kale. Hooyo, waxaa la dhihi jiray naagaha way garaacaan nimanka wadaadada u eg ama wadaadada ah. Hooyo, waa dabeecad xireni, naa wadaadadaa fiican, naa diintaa kaa celiyda. Maya, ma rabo.
Qofaan afahmayaan rabaa, qofaan la sheekaystaan rabaa. Waa afahmay, waa la sheekaysay. Tu aniga da'da iga yara ninkii iyo ammaanto, naayaa nasiibkaaga hadduuba ku caawiyey, naayaa nin dibadda ka yimid, lacag leh, nooga faa'iidee, balaayo ku arki weysay, ninka guurso. Aasaan ku yiri, hooyo, midaan balaanbalayda maa loo guuriyo? Ma rabo ani, ma rabo, tanaa loo guuriyo. Naanugu waxay tiri lii guuriyo ma dhihine. Dhaqan marka annaga waxaan leenahay oo xilligaasna aad loogu adadkaa, gabadha weyn oo joogto gabadha yar inaysan guursan karin. Hooyo waxay tiri, naaxan kuu sheegaa, ninka gabadha adoo kusoo doontee gabadhan sooma doonane, guurkaa aqbal may. Aabbe waa weydiiyay, ninkii yaa la kulmay oo ninkii inaan uwac waaye oo guriga ku balamiyo gabadha meel la fadhiisato ma raba aabe. Ilaa waxay tiri ayaanay aabbahay inuu silsilad igu xiro suu ii tumaayey, ii tumaayey, ninkaas qasba la'aan in waxay tiri uu yidhi aan guurso. Anoo waxay tiri uu igala daalay dilkii, bannaan la ii diiday, guriga la igu xabisay, aabbahay iyo aniga wejigiisii wejigeyga markay is arkaan ay isdhibsaayaan ayaan fakeray. Waxaan is iri aabbahaa duruuf salbiyo dhan xaggaa iska dhigay, aabbahaa ninkan wuxuu kuula rabo maybe nin wax u qabo lahaa, duruuftan idinka bixi lahaa inuu yahay. Hooyadayaa marka weydiiye, hooyo, maxaa idinku qasbaya nin aan hadda rabin inaa isiisiin? Aabbahaa wuxuu u ballan qaaday inuu ganacsi u furaayo, in noloshaan hooyo aan ka baxna soo ma rabtid? Adiga gacantaaday ku jirtaaye, gabadhaydiiye ninkaan aqbal oo guurso. Marka waa aan fakeray tiri, aabbe waa la calool xumaad. Waxaan is iri aabbaha intaasuu dhibkaa kugu soo koriyey, subax walba uu kala haayey, shaqo rasmiya meel ku ogeyn, ee walaalay baariine iska guursa ninka noocuu doono, waraabaha kugu noqdo hadduu rabo, gees hadduu kaa goosto geesaa kugu haraysee, ninka iska aqbal. Waa aqbale aabbow, haye, ninkii meel ila fadhiisi. Waayahay, aniga jalbaab weyn goonadiisa hooyan dhashadeeday gashataa, laakiin anima gishti aan gashtaa. Bacdeen ninkii maalin ii balami, jalbaabkayga goonadeydii aan jog isku siiye. Gurigeenna laba qol waa qol ilmaha yaryar ee hooya aada ugu haysataayo, nadaafadiisa iyo ma wanaagsana. Duruufta yacni aan ciriirigaas yarfaadkaas na dhigtay ma aha inaan nadaafad darnayn. Qolka kale waa qol joordayaal bes ay dhulka yaalaan. Qolkiiyaan geliyey nolosha rasmiga arkay waxaa ka rabtaayaan iri. Qolkiiyaan geliyey, halkii joordayaasha dhulkaan fariisanay, dhinaciisuu ka fariistaa nin naag doone, qamiiskiisu xeexeete, galaas aabiyo loogu keenay, gabadha iga yareedaa keentay. Halkii aan ku wada hadalnay. Aniga waxay tiri inta ii maray maa inta cunto aadan rabin weli misku dirqis, saasoo kale u leeyahay, intana ii mari maa, intana ii mari maa. Warkiisa waa ku yaqyaqsoonaa. Gabaree, gabar kaala araga oo qurux badan oo xaafidal quraamada oo ida badan alii kaa soo ammaanay, dadka dadkiina ah isoo kaa ammaanay, waa kaasaayo dee ina ani adiga isfahno, ilaan labadeynaa nolol wadaagayne aan rabnaa wax walba. Nacam, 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 nacam aan u iri. Waayaha, waa aan ogolaade. Waxay dhahday aabbaheya wuxuu isiiyey lacag dhowr boqol oo doolara iyo lacag dahab fiican oo hooyo la iigu dhiibay oo dahab aan kusoo gadanaayo. Aabbahay wuxuu yidhi wax aroos durbaan la dhaho, qash iyo qush la dhaho maqli kari, xijaabkaaga aa gashane, ninkan isagu wuu kusoo yani gacantuu kaa qabsanaa, wuu kusoo doonanaa, gaarigiisuu ku saaranaa. Waayahay, bacdeen marka waayahaan dhahay lacagta marka aroos waaweyn iyo adduunyo lagu dhigaayo ninkan waa dhiibay, laakiin ciddaydu ayagaa dabcan rabaan inay ka faa'iidaystaan. Sida markaas aa u fahmay, dhowr aryaa la ii qalay, dhowr neef, dariska iyo dadkii markaas noo dhadhawaaya ah kasoo qayb galay. Aniga jalbaab iyo goono qurux badan si qurxoon u tolan ayaan gashtay. Bacdeen marka waana la gelbiye dahabka. Marka waa dahab macquul ah, dahabka uu ii gada miisaan leh. Dahabkaasaan biniyadda ku dhisto, Alaqali daab fiicanaa ka helay. Waana la galbiyey, gaarigiisuu keensaday, guri villo ah oo kala kacsan aa la igeeyey. Bacdayn haddii villadii la igeeyey, ninkii waa ninaan isku cusub nahe, ma aqaano sheeko iyo yacni si fiican uma aqaan, waa ka baqbaqaa. Isaguna qof macquul oo reer magaalow noqday, wuu igu xushmeeyey. Toddobadiiaan ka baxnay, waa xoogaa tartiib tartiibaa isku soo fahmanay xoogaa weli, laakiin waa la kala xishoonaa. Wuxuu marka ninkan jecel yahay banaanada oo kale, masalan oo kale haddaa isla maraysiin, inaad si hay a u labisatid oo kale. Khamiiskii uu igu soo doonanaya xaguuba iska dhigay, dhexdiisii adduunkiisa u dhuqsan, nin qurux badan oo kaala araguu noqday, laakiin afka ay ka saaran tahay inuu ku dharbaaxo. Waa markaa toddobada ka baxno, bil isqabno, noloshii sii socod, bil iyo ka badan, bil xitaa 2 bil, 3 bil iska dheh isqabno. Horta wuxuu yiri tiri, gurigaas hooyadaa nafta hadday ka dhacayso, aabbaha haddii la biraynaayo, albaabka kama degi kartid ilaa aniga idinkayga. Kowdii marka wuxuu igu bilaabay, ani maadaama gabar eelkeedu jalbaabkan iyo goonadan asturnaanta kusoo korta ahay, wixii aqaane, inuu yiraa, saa maxaa ugu labisanay? Saa ir shaydaan maa ahayd adi shiiqaa misee kee dhigaysee, maxaa la yidhaha, saan maa u labisanay? In haddii hal kelmad aan uga garleeya, laakiin suu asaga rabin aan uga jawaabo, dhangalaasadu waa i saarantaa, dil uu ii bilaabay. Waagiyaa igu barye. Subax subaxyada ka mid ah, ninkaan qurbuu ka imaaday, jikada wuu kula galaa. Ani waa yaabanahay, waxaan leeqaye nin naageesha, yani nin naagnaag camal ah aa ku guursaday, xitaa ninka jikada kuu soo galaayo, ninka jikada fadhiyo. Naa waxay tiri, horta jaahilnimada xilligeedi waaye, waaba la yaabanaa, kharaa'ib ay ila tahay. Cuntada wuu soo galaa, wuxuu rabuu suubsanaa, cuntada asaa guranaa, khalaas. Ani waxaa iisoo sawirtay inuu ani igu kalsooneyn oo cuntada markaa suubiyo kale, mararka qaar uu degdegsan yahay oo kale, ama anigu aan mashquulsanahay, may kaalay cuno ii gur, kaalay cuno ii keen, kaalay miiska ii saar, ma yaqaan. Cuntadiisuu soo guranaa yii. Bacdeen marka subax subaxyada kamid ah, anagoo jikada ku jirna oo waxay tiri, quraac miyaa inta u diyaariyey, shaah buu meel ku shubtay, waxbuu ku arkay iyo adaa weelal ama marsiisay, adaa waxaan ku riday, waxbaa shaahi uga dhex dhacay. Shaahii xoogaa wuu qaboobee, fash uu igu soo siiyey. Anigana in badanoo inta i dildilay oo ciddeena u dacwooday oo la isoo celiyey oo dacwooday oo la isoo celiyey, aan quus taaganahay. Dilkuba wuxuu ii bilowday bishii koowaad midhaa, asoo iqaba kibirka sanka maaragta korkiisuu ka hadlaa ninkan. Aabeey mayaa gabadhaydiye, anigu gabar la fura maaqaan, waxaas waa ceeb, wax yaraa lagu qabaa, gurigaaga dhaqo, beri ilmo markaa isku dhashiinaa isfahmaysin, xaala ilmo dhalaabe, anoo ilmo u dhalin waani asaga keliya naaba isfahmi la'nahee, ilmo markii la dhala xaalkasay noqonee, may reerkaaga dhaqo, cidda malab uu isaga dhigaa. Aniga ma taaban, ma urin. Markaan familkeena aadayno, dukaanu inta ma imarsiiyo, waxaanu adduunye ah inta gado uu lacagna u raacinaa. Anigana waa isaqarsuujinaa, hanku waa isaqarsuujinaa. Maalinkan marka ciilkiyaa iga batay, ciilkiyaa inta iga batay, aan waxaan idhi, oo kaalay, shaahayba sheekada maray miya oo yad iyo gacan layba maraysay, shaah maaba kusoo darsoomay. Anna biyo meesha yaalloo qabooba aan vay ku siiye tiri. Aasuusaa inta ii qabtay oo jikadii saa iiga soo qadaan qadiyey oo yiri, tabartaadanaayaa aqoonso horta. Bacdeen waa aan baqay tiri, ilaa ninka waa iga xoog badan yahay. Waxaan is iriyay tiri, hadda hadduu inta kuguma jiijiyo oo nafta kaa qaado, saasaad ku tegay. Hadduu kuma jiijiyo, ku garaaco, ciddaad u laabatidna waa lagu soo celaa. Shib iska dheh naayayuu dheh, mar dambe ani gacantaada ma ii soo qaaday may. Kadibaa waxaa dhexay tiri, waa isaga aamusan, ballan waa mar dambe kuu qaadayaan dhahay. Hooyadayaan sheekada la sheergalay, hooyoy sabar.
Hooyaday ayadaaba dil u sabraysa, ani waaba iska dhiciyaa ninkaa marka qaare, balaayadan maan ani u sabraaya tiri, dilkii aabbayaanba dhib ku qabee. Ninka marka waxay tiri inuu musiibo yahay. Maalin aan gurigeena aaday, aabbahay ma yaqaano gabadhaada waa la guursadleen, weli gabadhiisii aan u ahay. Aniga gabadh ila dhalataa is dagaalnay, waa isku haadnay, aabbaa i garaacay, gacantaydaa marka meel dhaawac ka gaaray. Aabbahay wuxuu igu dhuftay, asagu markaas wuxuu aaday suu ii sheegay, wuxuu soo maqnaanaya 7 beri, tabliiq buu u yiri, tabliiqna waxna kama ogey, aan aada camal cinteenna u imaade. Yaddii markay igu dhacday waa u naabte, aabbaa igu dhuftaa, maxaa kugu dhacoy anagoo caadi heshiis ah, suuba aabbaha kuu dili karaa iska soo jaray oo adi waxaa ii dilaysaan dhaha, aniga ninkaaga ah, aabbahayna waa aabbahe, ma ku dili karo, waa qalaad, muxuu kuu dilaa? Beri markaa ilmo ii dhashidna uur ii yeelatidna ilmaha caloosh ku jiruu dilaa, odaygan waa bilaa akhlaaq, waa idab daran tahay rawlaya, waana isluub xuntee, hadalkaaga istaxye u yeel. Adigu ninkii heerkaas kibir uu ka gaaray. Barkii dambaa markii dambaa waxaa isir kan ujeedaa edbi.
Waddada ugu fudud uguna sahlan ee aad ku baran karto Qur'aanka Kariimka waa adigoo ku dhigta hab online ah. Madrasadeena Alsalaam Online waxaan leenahay fasalo dadka waaweyn iyo kuwa da'da yar oo baxa 24-ka saac, lana heli karo 7da maalin ee isbuuca. Waxaad naga helaysaa macallimiin heegan ah. Ardada waxaa la siiyaa cashiro iyo nashaadaad u gaar ah oo ka kaalmeynaya fahamka iyo daakarada Qur'aanka Kariimka. Madrasadu waxay bixisaa xifdiga Qur'aanka, adkaarta iyo ducooyinka iyo kutubada asaasiga u ah culumta diiniga. Kusoo biir oo iska diiwaangeli nambarka madrasada ee 614633381 ama soo taabso linkiyadeena hoose ee WhatsApp-ka.
Waa aan fikiray tiri, marka waxaan isiri ninkan cidkaa furaydana ma lahan, sii carar soo carar, dil, aflagaado. Maanta hadduu heshiis kula yahay, beri waa uu ku garaaca, maxaad samaysaa? Anoo fakaraaya oo ciddaydii si kastaan hooyaday ula tashtay oo iri hooyo ninkaan iga fura, waa kasoo tegaa, la ii diiday, ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamid a wax inta isku qabanay, imuusa dilin, ayuu wuxuu igu yiri tiri, aad yani iigu xanaaqay aase wuxuu igu yiri tiri, qiimo miyaad isla leedahay? Ma ogid miyaa yacni ciddiina haddii aan ku qalaayo xataa inaysan iga kaa furayn? Ma ogid miyaa aabbaha noloshii faqriga aheed ee tuugsiga aheed inaan ka bixiyaa saan iriyaa? Suu yiri, ma ogid miyaa aabbaha inuu tuugsado? Muxuu kugu soo koriyey? Maxaadse kusoo korte tuugsi? Waagiyaa igu bariyey, waryaa afkaaga waxaa ku hadlaysa ka fiirso, waa idab daran tahay, aniga aabbahay weligay ma tuugsan, war wax bilaa akhlaaqaa tahay. Aan waxay tiri ku dagaalame, waayo waxaan diidahay tiri in aabbahay waxa uu ku sheegaya, horta aniga maba aaminsaniba aabbahay in uu yidhaah waa aabba tuugsada, yani maskaxdaydu way ka daadegi weyse. Ugu dambeyntii waxaa dhacay tiri marka in aan maalinkaas sida aan u xanaaqa darteed aan iri, waryaa meesha uu aabbahay ku tuugsaday waa aad soo cadday doontaa, warkaana mid lagaaga hari doono ogow ma ahe, cid wax iga qaadayso iyo cid ani waxay yeeli karta malahu dhehee, orodoo soo ogow. Ayaana waxay tiri waa hanjabaad meeshii ugu dambeyday. Maalinkaas gurigii waa ka carooday, hadalkii qalbigay ka go'i waaye, hooyo inaan la sheergareeyaan damce, haddana waxaa isir mayaa la sheergarayn. Waa fakeray, maxaa suubisaa? Waxaa ii soo baxday in aan gurigeennii saan u joogay u joogay, waa cara go'ay, inaan ninkii isaga laabto, inaan ninkii isaga dhigo wax la heshiiyey, si qodo aan u dego. Aabbahay marka waxaa isweydiiyey, lacagtii adduunkii la siiyey aawe? Ma weliyuu aabbahaa tuugsiga uu ku sheegayo ku jiraa? Siduu u dhahay, ma runa? Ma wax dhici karaa? Wixii aan meelaan u kala shaandheeya garawaay. Ugu dambeyntii waxaan ku fakeray aabbe inaan dabagalo, maadaama uusan weli shaqo rasmiyana samaysan, dukaan iyo waxaan suubsanaa uu dhahan uusan samaysan, inaan subax walbo ninkaana asagoo saas aan agtiisa uga bahdilanahay aan la jooga, aabbana aan dabagalo. Kadib ayaan subax subaxyada ka mid ah aabbahay dabagalay. Maxay ku soo aragtay? Sidee ayuu saxaasixaalkeedu isku beddelay? La soco qaybta saddexaad.